Alxamdu lilaahi aladii laa tubaaliquhu alawhaam, wa usalli wa usallimu calaa sayidi alabraar, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaan dhiraan dhirin doonaa mushkiladda maanta haysata muslimiinta, gaar ahaan kuwa sunniga ah. Waxaana igu kalifay kadib markii oo in dhoweyd mid ka mid ah zanaadiqada uu soo duubayay kilibyo oo uu ku marin habaabinayo maangaabta, kana been sheegayo xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dunida islaamka. Wuxuuna ugu magac daray Mushkilatul Xanaabila Cabra Taariikh. Balse xanaabilaba ma aadine, imaamkii Ahlu Sunna ahna saaxibulmadhab alxanaabila yuu kula dul kufay been abuurkiisa ee loo soo dhiibay, isagoo Imaamu Axmed binu Xambal radiallahu canhu ka been sheegaya, si xunna u tarjumaya taariikhdiisa iyo siiradiisaba. Wuxuuna ku sifeeyey inuu yahay bilaabihii xagjirnimada iyo khawaarijnimada maanta jirtaahi, balse Imaamu Axmed uu ahaa imaamu Ahlusunna fii wakhtihi. Waxa uu ku qadfayo ee mutashadidnimo ah, waxaa hadda dhacayana ay yihiin wuxuu isagu bilaabay, ay yihiin been abuur qaawan oo xaqiiqdiisa aan soo faagi doono hadduu Alla qadaro. Ugu horayn, munaafaqan mudalliskaahi wuxuu ka been sheegay dhibaatada khawaarijta ay ku hayaan dunida sunniga ah goortay soo bilaabatay, oo kuye markuu in badan ku daahay dhibaatada nololeed iyo midda nabadgelyo iyo midda maciishadeed iyo tan cadaaladeed, ayuu haddana waxaa intaas lafdhabar u ah kana sii xun kuyeenahoo xuruubun wa damaarun bismi ddiin. Oo waayaabe, oo ma waysan ahayn aas-aaska nabadgelyo xumida ee maanta caalama sunni ka jirtahay? Taasna isbaraambarkiisa iyo isburintiisa yay caddeen u tahay, balse caqli xumadiisa imaamu madhabulxanaabila yuu u haystaa inuu tanaaquday uu isagu ka daba tegayo. Cajiib, cagadhuudhi galay. Waayahay, goormay soo bilowdeen dhibaatada ishan u yeeshay caalamul islaami ee iskugu jirta faqriga iyo ammaan darrada? Isaga xaggiisa waa caddaystay isagoo ka been sheegi sooyaalka taariikhda muslimiinta. Balse markaan taariikhda ka run sheegno, khaarijigii u horreeyey wuxuu ahaa Dulkhuwaysira, oo uu rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu sifeeyey isaga iyo kooxdiisa ilaa qiyaama saacana waxa ay sameynayaan taakataako iyo dhacdo dhacdo u sheegayba. Imaamu ahlu sunnana ma ahayn, shaqana kuma lahan xanaabilada guud ahaanteed fikirka xagjirnimada. Oo khawaarijnimo iyo xanaabilo waxaa kala garan waayaahi waa un ku jaahil ah, balse kan jaahilka murakabkaahi ee haddana isku dherarin imaamu Ahlusunna Waljamaaca xaalkiisu waa see? Waxaase iska cad inay jahliga u dheer tahay sandiiqnimo, oo waxa uu qulaabinayo ay u soo dhiibeen zanaadiqada, innagoo soo bandhigi doona been abuurka ay u soo dhiibeen, kalana saari doona midda uu isagu fabrikeeyey iyo tan loo soo dhiibay. Waana duul mufsadiin ah oo islaax sheeganaya. Alla subxaanahu wa tacaala yaa inoo sii sheegay waxa ay yihiin iyo waxa ay siday u dhaqmayaan. Allah subxaanahu wa tacaala fii qowlihi wuxuu ku leeyahay: Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Waana sida aanu ku aragno oo ayagoo wax fasahaadinaya ayaa haddana islaax sheegtaan, oo islaax aan ka shaqeynaya, islaaxaan u taagana, waxaan wanaajinaynaa oo islaaxulmujtamac geb geb geb, intaasna nifaaq iyo dulmi iyo dawregle u taagan yihin. Imaamu Dabari fii tafsiirihi raximahullah wuxuu markuu aayaddan sharxayay wuxuu yidhi: wahum yaxsabuuna annahum bificlihim dalika muslixuuna fiiha.
Waxay u haystaan ficilkaas ay samaynayaan inay wax ku islaaxinayaan, oo hadday been sheegayaan oo waxay ku islaaxinayaan, oo hadday makra ku kacaan waxay ku islaaxinayaan, oo hadday wax khiyaanaan waxay ku islaaxinayaan, oo hadday wax dhacaan waxay ku islaaxinayaan. Been la daldalo waa islaaxa u arkaan. Arrintaas ayada ah marka wuxuu sii yidhi: falam yusqid Allaha jalla thanaa'uhu canhum cuquubatahu, allane kamuu ridin cuquubadiisa xaggooda. Naxligaas iyo beentaas ay qulaabinayaan oo ay maslaxad ka raadinayaan, ciqaabo ciqaabta Ilaahay la u ziyaadin, wax ay ka reebayso iyo wax ay ka dhimayso midna ma ay jiraan. Waana sii hadla: walaa khafafa canhum aliimun bimaa acadda min ciqaabihi liahli macsiyatih. Wax ay ka khafiifinayso cadaabka u diyaaray ay gubista daranne kuwaa un xumaanfalayaasha ma ay jiraan, sababtoo ah bixusbaanihim annahum fiima atow min macaasi illaahi muslixuun. Isku heeshasadooda ay isku haystaan waxa ay la yimaadeen oo xumaan ah inay yihiin, inay kuba yihiin kuba wax wanaajinaya. Bal awjaba lahum daraka alasfali min naarihi, darakul asfal aa u diyaara naarta meesha, naartiisa meesha ugu hooseysay inuu ku cadaabo oo Ilaahay uu waajib yeelay, oo makhluuq intuu cadaabi doono iyagaa u hoos mari, oo waa duul dhagarqabayaala oo nagnag un keliya u taagan, oo inay Ilaah xataa khiyaani karaan isku haystaan. Waana sababta uu Ilaahay uu munaafiqiinta oo meesha ugu hooseysa uu naarta uu ku cadaabi doono hadduu Alla yidhaahdo, waaba hadday rumaysan yihiin inay cadaab jirta. Oo waa un xaqla dirir si kastoy ku qaadataba, waana shaatiyo gadis badan yihiin, oo marka ay dadka laynayaan waa muslixiin, oo markay diinta dabadgedinayaan waa muslixiin, oo markay bidcanimo la jahrayaan waa muslixiin, oo markay munaafiq muqadasaatul umma u gafayaan waa muslixiin, oo markay gaalnimo caddaysanayaan waa muslixiin. Iyaga kool ay tahayba islaax unbay ka shaqayn. Waa caqliga zanaadiqada sabankan. Balse Allah usii jawaabayo: alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Haddaba munaafiqnimadu waa laba nooc: mid gaalnimadiisa hoosta iskaga haysta iyo mid munaafiq muxaarab ah oo islaamka dagaal cad kula jira oo wejiyo badan leh. Kaasna waa zandiiqa la sheegayo. Waxaase la yaabay kuyeena hoo, zandiiqu waa munaafiq isqarinaya. Aqoontaasaana la rabaa in imaamu Ahlusunna lagu naqdiyo oo la yidhahdo waaba ka aqoon iyo caqli badna oo waaba naqdinaya saacaddaana naqdin. Aqoontaasaa la rabaa in lagu sheegto in wax lagu naqdin karo, oo imaam mujtahid oo weliba oo a'imada oo lagu dayda ee tahay, oo afarta imaam ee lagu maanta islaamka uu ku dayda ka mid ah, maanta mid xumo aan waxba kala ogan wuxuu leeyahay waxaa naqdinaya, waxaa loo soo qoray xataa uusan lana socon. Zandaqa waa kelmad ka soo jeeda luuqadda Farisiyiinta oo ay tahay laba kelmadood oo la isku geeyey, taasoo la macno ah bidawaami dahr. Sidaana Xaafid Ibnu Xajar Ibnu Casqalaani raximahullah, xaafidkaas weyn ee Ashcariga Shaaficiga ah ee asaga un marjica loo laabta ah, yaa kusoo guurin Fatxulbaariga, ugana warramaya juska 12aad safxadda 270 iyo ilaa iyo 71. Isdilaaxul culamaana wuxuu noqonayaa huwa aladii yudhiru alislaam wa yukhfi alkufra. Taas munaafiqa waa sifada munaafiqa oo guud ahaan ay wada leeyihiin, oo in islaamka hor laga daahirsado, gaalnimo la qarsado, munaafiq oo dhana loogu tegi. Kan marka wuxuu lasii dheerayahay oo munaafiq muxaaraba oo ku noqon wayudhiruhu kulamaa sanaxad lahu fursa. Markay fursaddu siiso waa un caddaysanaya gaalnimadiisa iyo ilxaadkiisa iyo munaafaqadiisa. Walaakin idan kashafat amruh, haddii ay amarkiisa ay caddaato la xaqiiqsado, fa innahu laa yumaanic an yunkira ilxaadihi. Waa sida aan ku aragna mulxidiinta noo joogta oo af Soomaaliya ku hadlaysa. War sidaan maxay tahay markii la may adaa u qaata ma jirto, may ma dhihin, ma orin, ma carfin, waa inkirmo un joogta inay lasoo indha caddaadaan. Waa sifada zanaadiqada zabankan, weliba kuwooda af Soomaaliga ku hadla.